Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, nabad meel walba aad nagala socotaan. Magacaygu waa Sabriya Soomaali. Kusoo dhawaada warka saacadda ee barqanimo. Qodobada ugu muhiimsan ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi hogaaminaya oo ambabaxaya dalka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi hogaaminaya ayaa magaalada New York ee dalka Maraykanka uga qaybgelaya shirweynaha madaxda caalamka ee golaha guud ee Qaramada Midoobay. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu ka qaybgeli doono toddobaadkan kalfadhiga sare ee madaxda caalamka ee golaha guud ee Qaramada Midoobay, islamarkaana ra-iisul wasaaraha uu halkaasi ka jeedin doono khudbad xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaysa. Halkudhigga sanadkan ee kalfadhiga golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobey ayaa ku saabsan in aan cidna laga tegin, si wada jir ah caalamku uga wada shaqeeyo horumarinta nabadda, xaqiijinta horumar waara iyo ilaalinta sharafta bini aadamka jiilalka maanta iyo kuwa mustaqbalka dhow, si markaasi looga wada shaqeeyo arrimaha la xiriira nabadgelyada iyo horumarinta. Dhinaca kalena, dowladda Jubbaland ayaa war ka soo saartay howlgallo kala duwan oo dhowaanahan ka dhacayay deegaanka Lagta Caanoole ee gobolka Jubbada Hoose ee ereyada degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Kaysane oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey howlgallo culus oo ka socda gobolka Jubbada Hoose. Jenaraal Ismaaciil Saxardiid ayaa sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka hoostaga Buulaxaaji in khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada. Taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland ma shaacin khasaare dhimasho ah oo markaasi soo gaartay, balse waxa uu sheegay in argagixisada jab xooggan la gaarsiiyey. Jenaraal Ismaaciil Saxardiid ayaa sidoo kale sheegay inuu sii socon doono howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka looga xoreynayo guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Jubbaland. Hadalka taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland ayaa kusoo aadaya iyadoo howlgallo culus oo maalintii saddexaad qaatay ay ciidanka Jubbaland ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana aagga lagu magacaabo Lagta Caanoole oo ah lag caana, islamarkaana ay ku jiraan biyo badan oo argagixisadu ay u isticmaali jirtay in ay horjoogayaashooda waaweyn ay ku dhuntaan, islamarkaana dadka rayidka iyo xoolo dhaqatada u diidi jireen inay isticmaalaan. Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku sugan dalka Maraykanka. Wafdigu hogaaminaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sarreeye guuta Sulub Axmed Firin ayaa safar shaqo oo kooban ku tegay dalka Maraykanka si uu ula kulmo ama kulamo ula qaato hay-adaha booliiska ka taageera dhanka la dagaalanka argagixisada. Taliya Sulub Axmed ayaa shirar kala duwan la qaatay madaxda hay-adahaasi, kuwaas oo dhammaantood kusoo dhammaaday guul. Taliyaha iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale tegay akademiyada FBI-da, halkaas oo ay kula kulmeen saraakiisha hay-addaasi, iyagoo kala hadlay sidii ay kaalin uga qaadan lahaayeen tababarada saraakiisha booliiska Soomaaliyeed. Dhinaca akhbaaraadka caalamka ee warkayga saacadda haddii aynu egno, natiijo hordhac ayaa kasoo baxaysa doorashadii dalka Sri Lanka. Natiijo hordhaca ayaa saaka kasoo baxday doorashadii madaxtinimada ee Sabtidii shalay ahayd ka dhacday dalka Sri Lanka, taasi oo muujinaysa in codadka ilaa hadda la tiriyey uu ku horeeyo hogaamiyaha u janjeera dhanka fikirka maarkisiyada ee lagu magacaabo Anura Kumara. Anura Kumara ayaa ku guuleystay 53% codadka ilaa iyo hadda la tiriyey. Sidaasi waxaa hadda maanta ah shaaciyay guddiga doorashada. Waxaa kaalinta labaad ku jira hogaamiyaha mucaaradka oo isna leh 22%, halka kaalinta saddexaad uu ku jiro madaxweyne Ranil. Anura Kumara ayaa haddii uu guuleystay waxaa sugaysa shaqo adag oo ay ugu horeyso kor u qaadidda dhaqaalaha fadhiidka ah ee dalkaasi dhaca koonfurta Aasiya, kaas oo aanan weli kasoo kabsan qalalaase dhaqaale oo dalka ragaadiyey 10kii sane ee lasoo dhaafay. Doorashadana ayaa tii ugu horreysay oo dalkaasi ka dhacda tan iyo markii uu dumay nidaamkii dhaqaale sanadkii 2022-kii, markaas oo dalka laga waayey sarifka lacagaha qalaad, taasoo keentay in dad ay awoodi waayaan in ay soo iibsadaan waxyaabaha asaasiga u ah nolosha sida gaaska, dawada iyo cuntada. Warkii saacadda ee barqanimo intaas ayaan kusoo koobaya. Tan iyo wararkeena dambe intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.